Waxa weeye nin kale waan xukumay oo cid baan u xukumay, been baad sheegtaanu leenahay, waad iska ciyaaraysaa, kaa yeeli mayno. Dadkana waad isku dishay, waxba maad xukumina, dadkaad isku dishay.
Meeshaa haddii ay maxkamaddaasi ku soo saarto fulin ku soo saarto, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa.
Ceelkii Dhaboolaq laba xaafadood baa loo qaybinaya, wax suurtagala ma aha. Wixii ka dhaca dawladdaa qabta.
Waxa weeyaan laba shakhsi oo Sacad Muuse reeraha ugu yaraa loo xukumay, wax dhacaysa iyo wax suurtogelaysa ma aha.
Cid ayaa soo dhaaftay waxay lahaydoo ceelkii laga cabbayey meeshii xoolaha lagu horayey ka dhigaysa beer. Beer baa lagu socdaa, ceel lama doonayo. Ninka halkaa socdaana dil buu soo dhoweeyey in laysku dilo.
Dee ma yeelaya labadaa qole ee loo kala xukumayo dadkii ummaddii kale wax ku lahayd meesha, dee aqbali mayso. Waxaan leenahay haddaba intayna shaqaaqa ka dhicin meeshan, dawladdu waxaa ka qabato.
Waxaa taa ka sii daran oo dhagahaygu maqlayaan dooxi in dad loo qaybinayo, dad loo xukumay. Xukunkaasina waxa lagu hungoobay buu noqonayaa.
Waxaannu leenahay halkaa waxaa ka soo socda xukunkaa la leeyahay laba xaafadood baa loo gaadhay inaanay waxba ka soconayn oo dil ka dhici doono haddaan meeshaa wax laga qaban.
Laakiin baroortu ergega way ka weyn tahay. Ceel laga caboo dawris la diro lama doonayo. Waarnimayo waxaa la doonayaa meel bustaaniyo tamaandho lagu beero. Waayahay, bustaanka yaraa halkaa lagu sameeyaa ma gaadhayaa? Somaliland baa ka cabta ceelkee, ma gaadhayo.
Waa badi waxgaradka waayeelka, cuqaasha iyo labeenta shacabka deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo cabasho iyo walaac xooggan ka muujinayay ceelka Dhaboolaq oo loo xukumay dadyow gaara, sida ay sheegeen, kuwaasi oo doonaya inay dhulbeereedyo ka dhigtaan dhulka ceelashaasi oo danguuda. Xubnaha warbaahinta la hadlay oo horkacayaan Jiif Caaqil Mukhtaar Caaqil Yare, Caaqil Barkhad Haybe, Caaqil Xasan Cismaan, waxgarad, waayeel iyo madax dhaqameed kale ayaa cod dheer ku sheegay inaanay sinaba u suurtagal ahayn dhowr qof loo xidho dhulka ceelka oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan qoys oo deegaano kala duwan uga yimaada. Xubnahan ayaa fariin dheer u diray laamaha garsoorka Somaliland, maamulka degmada Faraweyne iyo ka gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan madaxda xukuumadda madaxweyne Ciro ee hawshani khusayso, waxaana ay ka digeen dhibaato iyo khasaare ka dhasha haddii la qaado tallaabadaasi.
Ceelka Dhaboolqa waxaa ka cabaa Habar Yoonis baa ka cabtaa, oo Arab baa ka cabaa, oo waxa ka cab cid aan ka cabin ma jiro. Ceelashaa waxaa le Ayuub, cid aan lahayn ma jira. Ayuub baa le, Samatar baa le, Reer Cabdallaa le, Makaahiil baa le, Reer Cabanaa le, Cabana Yaasuf baa le, Reer Shidoon baa le, Cabdalla Sacad baa le, Cabdiraxmaan baa le. Cid aan lahayn oo aan ceelkaa lahayn ma jirto. Marka waxaan leeyahay maxkamad, taliyaha booliska, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, degmada Faraweyne, codsi baanu yaanu xagga ka sheegaynaa inaan xukunkaa ay ku soo xukumayso maxkamadda degmadu ay leedahay waanu ku xukumanaa inaan meeshan ahayn, ayna ahayn dhul beereeda, inay ceelal tahay ayaanu ka cabanaynaa in lanaga joojiyo oo la qabto meeshaa. Haddii ay maxkamaddaasi ku soo saarto fulin ku soo saarto, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Annagoo odayaashiiya oo dhaqankiiya oo ah caaqiladiiya waxaanu leenahay waanu ka sii digaynaa in codsigaasi lanaga aqbalo oonu maanta shirkaa jihad ku qabanano. Haddaanu nahay dhaqankii meesha waxaa ka soo socda, maxkamaddaasi ha joojiso oo taliyaha boolisku ha joojiyo oo naga qabto oo barasaabku ha qabto oo ha qabto degmada Faraweyne ayaanu iyadana codsananaa.
Ceelkan Dhaboolaq ee lagu tilmaamay inay laba reer leeyihiin waa ayaandarro. Ayaandarrada ceelka Dhaboolo ku dhacday baanu ka hadlaynaa. Dhulgaye maaha bustaan, dhulgaye maaha beer, dhulgaye maaha haddii aan la idhaaho qof iyo laba keligood wax sheegta. Waxaannu ka hadlaynaa oo dadkaasi iskugu yimid inaanay laba reer lahayn. Ceelkaa Dhaboolo waxaa le reer Sheekh Saxaaq ku beri yaalla iyo ku galbeed yaalla ayaa la ceelkaa Dhaboolaq. Waxaa laga cabbaa kaliishii ilaa gugii, dadku uma kala baxo, booyadahaa ka cabba, xoolahaa ka cabba, noloshii ummaddaa ku xidhan. Dadka halkaa tuban labadii reer ee loo xukumay maaha. Ayuub buu leeyahay oo Makaahi Ayuub buu leeyahay, Cabdiraxmaan buu leeyahay, Gadiid buu leeyahay, Shirdoon buu leeyahay, haddii aan la idhaahdo Cabdalla Xasan buu leeyahay, Cabdiraxmaan buu leeyahay.
Dadka yaga halkaa iskugu yimid waxay ka cabanayaan oo ay u joogaan inaanay lahayn laba reer. Waa ayaan darre ka soo baxaysa maxkamadda ayaannu kaga hadlaynaa inaanay halkaa laba shakhsi oo laba qolo aanay u xukumin. Waxaannu ku cabanaynaa arrimaha gudaha, badha saabka degmada Faraweyne, qaybta galbeed, taliyaha qaybta galbeed. Waxaannu leenahay halkaa waxaa ka soo socda xukunkaa la leeyahay laba xaafadood baa loo gaadhay inaanay waxba ka soconayn oo dil ka dhici doono haddaan meeshaa wax laga qaban. Sideed waddaa halkaa ku kulma, wax kala daayo, beer baa laga dhigayaa, ceel maaha. Reerkaa waannu garanaynaa, da'daasaanahay, laba ceel baanu garanayaan wax kala lahayn. Wixii waxa laga soo saaray in beera laga dhigo. Waxaannu leenahay dawladdu ha ka hor tagto, ha ka hor tagto.
Waxa weeye sidaa odayaashu ay u sheegayaan, waxa weeye meeshu meel dadweyne weeyaan, deegaan baa leh, deegaankaa lehee meesha degani ilaa Ingiriiskii dadkaas wuu deganaa. Meesha Dhaboolaq baa la yidhaha magaceeda. Haddii la yidhaa waxaa jirta oo raaca sabo saba ceel. Maanta waxaa laysku haystaa waxa weeyaan halkii xoolaha lagu horaayey waa sabadii, ceelba maaha. Waxaana la doonayaa in beere iyo bustaano laga samaysto. Taasi wax suuro gelaya ma aha, waxaannu yeelaynana ma aha. Ta kale waxa weeyaan xukunkaa dhacay hore cadli umuu dhicine, baqayri xaq buu dhacay. Sababtu waxa weeyaan dee Makaahil iyo ree Cabana dhulka ma laha. Intaasoo qolo oo Dhaboolaqa oo deegaana nin walba ceel iyo labuu ku leeyahay.
Ninkii ceellii wuu leeyahay, cidi kuma haysato, laakiin baroortu ergega way ka weyn tahay. Ceel laga caboo dawris la diro lama doonayo. Waarnimayo waxaa la doonayaa meel bustaaniyo tamaandho lagu beero. Waayahay, bustaanka yaraa halkaa lagu sameeyaa ma gaadhayaa? Somaliland baa ka cabta ceelkee, ma gaadhayo. Reer Sheekh Isxaaq baa ka cabba. Tamaandhadaasi ma gaadhaysaa? Ma gaadhayso. Waxaan leeyahay horweyne geelaa jiilaal ka yimaada oo halkaa laba inan ay wadaanoo ka keeneen halkay doonaan sibirtuu isgeliya, halkaasaa ay geelu ka cabbaa. Annagu ceelasha waxaanu annagu labada xaafadood ee meeshan kubadda wada ciyaaraya midna annagu ma nihin, ajaanibka dadkaa kalaanu nahay. Waxa weeyaan waa la leeyahay, waa lanala leeyahay. Aniga gaaruma yeelan karo, nina gaaruma yeelan karo. Waxaan leeyahay dawladda, yaa dawladdu iyadaa waddanka iyo dalka iyadaa xukunta. Intaanay wax ka dhicin, intaanay wax ka dhicin, xaajo madax la qabtay lala mise la qabta ma laha.
Dhaboolaqna ceel nin weliba ceel buu ku leeyahay. Ceelasha lama kala lahay, waa la wada cabbaa. Nin nin ka lihi ma jiro, nin waliba wuu cabbaa. Markaa waxaa nagu maqaalaa ceelashii waxaa loo xukumayaa laba reer, waqooyi iyo koonfur ah, oo laba qolo ah loo kala xukumaya. Dee ma yeelaya labadaa qolo ee loo kala xukumayo dadkii ummaddii kale wax ku lahayd meesha, dee aqbali mayso. Waxaan leenahay haddaba intayna shaqaaqa ka dhicin meeshan, dawladdu waxaa ka qabato.
Waxa weeye meeshan waa ceelal laga cabbo, ummadoo dhan baa ka cabta, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ka cabba. Ceelkaa lama iibiye, biyihiisu waa free. Ninka ceel kale ee qotaa markuu ka cabbuu ka dhaqaaqo gabaliyo waa waxa cabba ummadda kale ee afarta baynagarjaa ka timaadda ayaa ka cabta. Geela hawd ka soo aroora iyo ka bari ka yimaada iyo ka galbeed ka yimaada iyo wax walba halkaasay ka cabbaan. Waa meel ummadeed, meel maaha ay qola leedahay ama laba leedahay ama saddex leedahay. Hal baasanu dee la yaabannay oon la aqbalayn oon wax dhaca ahayn. Laba qolaa loo kala xukumayaa ceelkii ummaddu lahayd ee ka cabbaysay. Waxa weeye cid baa soo dhaaftay waxay lahayd, cid ayaa soo dhaaftay waxay lahaydoo ceelkii laga cabbayey meeshii xoolaha lagu horayey ka dhigaysa beer. Beer baa lagu socdaa, ceel lama doonayo. Ninka halkaa socdaana dil buu soo dhoweeyey in laysku dilo. Dawladda waxaannu u sheegaynaa inay arrintaa wax ka qabato.
Sidaad arkaysaan meesha waxaa ka muuqda waa wada ceelal. Waxa weeye wax beera ah oo meeshan ahaan jiray ma jiraan. Waxaa taa ka sii daran oo dhagahaygu maqlayaan dooxi in dad loo qaybinayo, dad loo xukumay. Xukunkaasina Wax lagu hungoobay buu noqonayaa. Waxa weeye anigu markaan ka hadlay ka qoys ahaan, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey dooxan isyidhi beeraysta. Waanay cuntami weyday, way socon weyday. Qof kasta oo sidaasoo kale damcana u cuntami mayso, oo annaga iyo ciddii doonaysay waxna lagu qanciyey inuu dooxu yahay doox danguud oo dadka oo dhan wada leeyihiin. Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda ee xukunka ridaya kaa halkaa uu fadhiyo, kii fadhiyey laftigiisa isla kursigaasaa nagu qanciyey dooxan inuu yahay doox danguuda oo macal isagu biyaha qayb ku leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay, waar waxa weeye markay tana kale dhacayso yaan la aamusnaanin, kor ha loo hadlo oo dadka hala wada gaadhsiiyo, ha la isku wada yeedho oo dooxa ummadda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa wada leh, dee dhinac laga soo wajeedsado.
Ceelkii Dhaboolaq laba xaafadood baa loo qaybinaya, wax suurtagala ma aha. Wixii ka dhaca dowladdaa qabta. Waxa weeyaan dooxa Dhaboolaq ummadda Maxamed oo dhan baa leh, daan walba ka timid. Waxa weeyaan laba xaafadood baa loo qaybinaya, waxba kama jiraan. Taa lafteeda waanu ka weysiisin, waanu ka dagaalamayna haddii aan bara saafka iyo wixii la mid ihi aanay wax ka qaban dowladdu.
Odayaashu way baalmareeree maxkamadu bartanayba noogu timid. Waa lana yidhi ma noqonayse, binadartu waanu arkayni. Wuxuu yidhi laba reer baan halkan u kala xukumay, ciddaa ma nihin baan labadaa reer wax u kala xukumayse. Qoomiyado waxaanu dhahay kol reer sideedda jilbe reer Sheekh halkaa degan ka mid ah. Waxa weeyaan kolkaa xukunka jawrkaa ka daayo, dee dadka qaal ka qaad baan ku idhi. Labadaa reer baa loo socdaa ee haddii ay labadaa Bana Cabdalle iyo Abubakar Bakaayl baa loo socdaa, wixii kale una ku kala biiruna yidhi ninkii reer barigaa garsoorka. Calaa kulli xaal halkani waa doox. Waxa weeye sideedda jilibee reer Sheekh Isxaaq ee Axmed Sheekh Isxaaq le, Maxamed Sheekh Isxaaq le, Ibraahim Sheekh Isxaaq le, Ayuub Sheekh Isxaaq le, Awar Sheekh Isxaaq le, halkan ku soo wada koobi maaye. Yeeta inaan dhashay Dhulbahantaa nala degan, Warsangeli baa nala degan, Sheekhaash baa nala degan, Ogaadeeno Maxamed Subeero reer Cabdillaah nala degan oo wiiliya gabadha oo ummadda wax kale Akishaa degan, Maxbuubbaa degan. Waxa weeyaan laba shakhsi oo Sacad Muuse reeraha ugu yaraa loo xukumay, wax dhacaysa iyo wax suurtogelaysa ma aha.
Dooxani doox la qarinayo ma aha. Dooxa Dhabooloq waa halkii SNM-ta ee xoolaha lagu ururinayey. Doox gaaban oo maanta aynu baranayno ma aha. Waxa weeye waa ceelkii dalka laga xoreeyey. Waxa weeye dooxan horaa la iskugu dayey bustaan in looga samaysto, hore ayaa la iskugu dayey. Dowladdii faqashtii rag baa soo sharciyeystay oo isyidhi beera ka dhigta, way shaqayn weyday. Dooxa dadweynaa leh, ummad Ilaahay oo dhan baa leh. Halkaa iminka inoo muuqataa nin iyo ceel aan ciddaa laleeyahay waxbaa maxkamadda ugu xukumaysaa aan ahayn baa wax ku leh. Sideed ceel baa wax ku leh, cidna waxba lagama weydiin. Dooxa Dhaboolaq waan joogo, maalin qura waxba laygama weydiin. Waxa weeye meesha lanaga raaco horta waa degmada Faraweyne. Degmada Faraweyne waxa weeye kii waxa degmada aan uga samaysanan degmo uga dhiganaynay inay kiisaska halkan ku dhammayso. Waxa weeye sidaadaanu kiiska u gelin labada qof isdila markaaba Hargeysa geysa, degtaa lagu sidaa. Waxa weeye cadaalad darraan naga haysata meesha. Waxa weeye degmada Faraweyne inaanu annagu wixii aan ku xallisanno ayaa sida degmooyinka de ayay ahayd. Laba qof hadday wada hadlaan kiiskeedii taliya qaybtaa loo geynaya, taliya qaybtaa nooga markhaatiya, badha saabkaa nooga markhaatiya, kiisaska badha saabka halkaa u yimaada. Degmadan wax alaali wax dawaa ay nooga leedahay horta ma jirto.
Waxaan u sheegayaa dadkan le beer baanu ka samaysanaa deegaanka Dhaboolaq inaanay cuntami doonin Dhaboolaq in beer laga samaysto. Dadka Gaashaama ka yimaada, dadka Qabri Bayax ka yimaada ayaa dooxan Dhaboolaq ku kulma, hal meel ku wada cabaa, waana la isdabasagaa. Ceelku markaasi ka baxo ka kale cabaa. Wax beer oo aan u ogol lahay amba laga samayn karaa ma jirto. Umana ogolin ninkaa soo sharciyaystay ee maxkamadda sare soo sharciyaystay inuu beer ka samaysto Dhaboolaq, uma ogolin.
Ceelka Dhaboolaq wax cid lagu tilmaami kara maaha. Waa ceel dadweyne, waa hanti qaran buu ka mid yahay. Ceelkii waddankan lagu xoreeyey waa oga oo dhan ceelka looga yimaado weeyaan.
Waxaa ceelkan Dhaboolaq wadale reer Sheekh Isxaaq iyo in ka badan, ilaa waxaa le Ogaadeen baa xitaa wax ku leh. Marka ceelkaa Dhaboolaq maalin dhaweyd oo maxkamad inoogu timid uunbaanu ku baraarugnay isaga oo dhexdiisa laleeyahay laba qolo ha loo kala dhigo. Markii aanu kii xaakinkaa waraysanayna waraysi wuu naga qaadi waayey, iima taalla ayuuna yidhi. Dowladda deeyadaa dalkan u dowladda dadka iska horkeen kara dee ninkaa maxkamaddu inuu dacwadba ka qaada ma ahayn ceelka Dhaboolaq. Ceelka Dhaboolaq waxaanu ka codsanaynaa dowladda waa inaan la gelin maxkamad, waa inaan laga hadlin, waa meesha xaqliga Ilaahay oo dhammiba wada leeyahay.
Wax laba reer la yidhaaho meeshaa lihina ma jiro. Dadweynaha way u dhex, cid waliba way leedahay. Ninkii ceel ku lihina wuu ku leeyahay, kii laba kulihina wuu ku leeyahay. Waxse laba reer loo xukumi karo oo labada reer baa leh ma jirto.
Waxaa maxkamadda laga soo sheegayana wax la aqbalayo oo dadweynuhu qaadanayo ma aha.
Dhaboolaq waa dhul danguuda, ceelal baa ku yaala, ceelashaa Soomaaliya oo dhan baa le, 300 oo sannadood baa laga cabbayey. Waxa weeye nin kale waan xukumay oo cid baan u xukumay, been baad sheegtaanu leenahay, waad iska ciyaaraysaa, kaa yeeli mayno. Dadkana waad isku dishay, waxba maad xukumina, dadkaad isku dishay. Taliyaha qaybta galbeedka, badha saabka gobolka, jalanka bilayska iyo wasiirka amniga waxaan leenahay hawshaa waxa laga qabto. Waxa weeyaan ceelashaa Soomaaliya oo dhan baa le, dhulkaasi waa dhul danguuda, cidna lagama lahaa, waa ceelashii iyo sabadii ay xooluhu ka cabbayeen. War ummadda yaan la isku dilin baanu leenahay. Nimanka halkaa warqadaha la imanaya eele waxbaanu cid u xukunnay, waa dadka yaan la isku dilin, oo dadka yaan la isku dilin, dadka ha la kala ilaaliyo.